Insha Allah, anaga qiyaastaana waa 2 galaas iyo bar. Waa galaas. Insha Allah, bariiskeena markaan soo qaleynay sidan ayuu kusoo baxay. Waxaan kaloo ku dareynaa tamaam, waa maraq digaaga bariiska aad u macaaneeyo. Haddana waxaan ku dareynaa heel yar. Haddana daboolkaan ku jeeda, insha Allah. Akhayaaray, maanta bariiskan karsanay sidan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysi wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Shamhad Style, ugana faa'iidee asxaabtaada, lana siina share garee, like saar, subscribe-ken ha naga baqiilin, insha Allah. Wow. Malaygeena, maasha Allah, malaygeena sidaan ayaan usoo habeysanay. Markaasa waxyaabaha aan ku dardareynana, insha Allah, waad ila arki doontiin. Maasha Allah, waxyaabahan ku dareyna waxa ay ka kooban yihiin basal, banbanooniga cagaarka ah, cusbo, paprika saa u taqaana ama banbanooniga shiidan, kabsar caleen. Waxaa kale aa u joodiin oo kabsar caleenta ku xigtana waa sansabiba, fishka lagu darsada isagana. Waxaan kaloo ku darnay food color yar, food color yar. Waxaan kaloo ku darnay waa midkan sansiis. Soo ma jeedin? Waxyaabahan dhan aan ku dardarna ayaa idin tusaya, insha Allah. Intan ayay ka kooban yihiin, maasha Allah. Qudaarteena idin tusaayay wataas aan isku soo dardarnay. Bur yar aan qasnay, saliid yar ayaan ku darnay qudaarta. Maasha Allah, sidaan ayaan ku wadeynaa. Maasha Allah, wakaasaa malaygana wuu karayaa. Saliidda ayaan ku ridnay, sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa, insha Allah. Siduu kusoo baxana waad arkeysiin hadduu Alla idmo, asxaabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Shamhad Style channelkeeda aad kala socoteen. Maasha Allah, khiyaaray, maanta qadadan karsana sida tan ayay kusoo baxday. Waa aragtiin maanta bariiskeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaaygeynana waa kana, maasha Allah. Wow, quruxda innaba lagama sheekeyn karo. Haddii aad nala joogtay, fadlan share and like. Haddii aan ugu cusub tahayna, subscribe, gambaleelka furo, insha Allah, sida casharadeena dib oola socotid, lana wadaag asxaabtaada kaleeto, insha Allah.